Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo waalkiin Mahdi Miicaad. Aad iyo aad baa horta nii salaamayaa. Sanad wanaagsan. Kulley waa sanad wanaagsan waxaa soo galaysa, waa sanad cusub yaan ujeeda waxa soo galase. Ballanteenu haddaba sidii ay ahayd, sanada cusub, new year with a new course weeyaan. Waa sanad cusub iyo cashar jadiida haddii Ilaah. Sidii ballanteenuba ahayd, haddii Ilaah, waxaan bilaabi doonaa HTML iyo CSS tutorial. HTML-ka iyo CSS waxa weeyaan waa website-ka la sameynayo, aqoonta website-ka lagu sameeyo, alif ba ta sa'diisii weeyaan. Marka haddii aad xiiseynaysid, sidii marka hore baan kusoo sheegay, Khamiis kasta waxaan soo gelin doonaa cashar ku saabsan HTML iyo CSS. Marka maanta waxaan bilaabi doonaa casharkii ugu horreysay. Website kastoo adduunka laga leeyahay, ama Apple ha ahaato ama Microsoft ha ahaato ama Uber, san hadhowta kuu tus doono, website kasta maanta waxay ka midaysan waxa weeyaan waxay ku dhisan yihiin waa HTML iyo CSS. Technolojiyaal fara badan baa jira, laakiin ta u horeysa ee aabahooda ama hooyahooda ay ka tafiirmeen waa HTML iyo CSS. Qofku hadduuna taa garanayn, hadhow toole tacliintii aad doontid ama technolojiga aad doontid haddaad baratid, way kugu yar adkaanaysaa. Marka waxaa muhiim ah inaa halkii ugu horeysay laga bilaabo. Sidaan imika ku tus doonaan, waxaan isticmaalayaa PC-ga aan isticmaalaya waxa weeyaan waa Mac, laakiin Mac iyo Windows wax farqiga u dhexeeya ma jiro. Waa nin kasta iyo siduu wax u isticmaala. Aniga Windowska dhowr jeer buu iyo ciladay u keenay, markaa saa daraaddeed baan Mac-ga u iibsoon oo aan Mac-ga ugu wareegay. Laakiin Windows hadaad haysatid wax dhib ah ma jiro haddii la hara. Marka waxaan ku leeyahay la socod wanaagsan. Wixii su-aal aad qabtidna xagga commentiga waad ku reebi kartaa, intii aan isku dayi karo waan kaaga jawaabi. Website-ka mahdimiicaad.comna koorsigan haddii Ilahara waan gelin doonaa oo waad kala socon doontaa. Social media dhammaanteedna waan gelin doonaa intii aan karo haddii Alla ka dhigo. La socod wanaagsan. Imika PC-ga aan furo, kadibna aan ku tuso sidaan u maxay u dhisi doona haddii Ilaahara.
Okay, haddaba markaa iminka waxaanu bilaabaynaa waxa weeyaan haddii Ilaahra waa HTML. HTML kun intana waa waxaan isleeyahay waa summary-ga waxaan ka hadlayno haddii Ilaahra HTML to HTML to maxay tahay, HTML element, intaasoo dhan baan isku dayaa inaan xabad xabad u raaco si aan hadhow toole aad u noqotid insha Allah professional website designer ama developer. Marka HTML-ku maanta maxay tahay? HTML-ku website kaste, imanka website-dadan oo dhan baan ku tusi. Kani waa GB Smart, imankan oo kale waa udemy.com, waa meelaha maanta koorsayaasha online-ka laga barto. Shirkaddan imanka halkan waa Apple, waa shirkadda le Apple, website-keeda apple.com. Kani kale waa Microsoft, kan kale waa shirkaddii Uber. Intaasoo shirkadooda maanta maxay common ka yihiin? Waxay common ka yihiin waxa weeyaan website-dadan waxa lagu dhisay waa HTML iyo CSS. Front end iyo back end baa jirta. Waxaasoo dhan horta ku dawakhi. Website-dadani maanta waxaan ay ku wala samaysan yihiin waa HTML weeyaan. Hadhow toola ayaan u geli doonaa mustaqbalka. HTML tani waa intan dusha soo saaraysa mooyaane, laakiin waxaan shirkadahan ay isticmaalayaan waa software idil oo waaweyn ood adiguna baran kartid, cid kastana maanta baran karto. Laakiin imanka intaasa qaybtaar waa box, halkan yar waa title, kan kale waa description, inta kale waa link. Waxaasoo dhan markasa imanka website-kan imanka haddaan sidaa intaan idhaahdo me aan image aan haddaan idhaahdo on view page source haddaan idhaahdo, kelmadahaayoo dhan maanta waxaa waa la qora. Waa adiga arkay kelmadda u horeysa waa maxay? Waa HTML. Intan oo dhan waxyaabooyin fara badan baa ku jira. In hadhow tol waxaa jira software hadhow automatic meele qaarkood kuu sameynaya way jiraan, laakiin qofku marka uu baranayo waa inuu isagu gacantiisa uu ku qoro. Xabad xabad waa inaad u qortid, waa inaad garanaysid waxaa span ay ka dhigan tahay, class waxa ay ka dhigan tahay, waxaa oo dhan. Markay saa aan ku tuso waxaa dhici karta inaad naxdid ama aad ka yaabtid, laakiin waxaan ku tusi doonaa website-kan sida loo sameynayo inuu very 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 easy yahay. Maanta af Soomaaligan aad ku hadlaysid, haddii qofka lagu raado af Soomaaliga baro, Wuxuu is odhanayaa af Soomaaligu aad buu u adag yahay, laakiin adigu by nature waad iyadu baratay, waxaanad u arkaysaa waxaan inuu easy yahay. Waxaa dhici karta qof af Soomaaliga inuu barto oy mar dambe easy u noqdo. Marka maanta adduunka wax kasta waa la baran karaa. Shirkadooyinka idin maanta website-ada ay sameeyeen wax kale laguma sameyn, hal meesha ay kasoo bilaamatay waa HTML. Haddaba HTML kan anigu ma rabo inaan imanka halkan waa W3 School, waa adiga arkay HTML waxaasoo dhan buu ka wala kooban yahay. Anigu waan qabto, waan kuu soo yar koobay, hal intana waan kasoo dhex saaray. Marka waxaan isku dayay inaan xabad xabad aan u macneeyo on isku dayo. Haddaba baalkan yar baan koonaha sidaa u dhigan si aan xabad xabad ula socon karayo.
Haddaba markaad website kasta marka la sameynayo, imaka halkan waxaan kugu qoray waa Notepad++. Qofka Windows PC ama computer Windows qof oo haysta Notepad++ uu isticmaali karaa, laakiin imaka anigu Notepad++ kuna soosan uu eegyahay. Markaad website-kooga markaad tegtid waad download garayn, laakiin anigu waxaan isticmaalayaa mid la yidhaahdo Brackets, saana uu eegyahay. Markaad tegtid ninka Bracketka san buu eegyahay, download baad odhan. Downloadka ama Windows isticmaal ama Mac isticmaale, haba yaraatee wax dhib uu leeyahay ma jiro. Waana text editor anigu aan leeyahay, wuu iska wanaagsan yahay, waa kan badanaa isticmaalna. Marka text editor waxay ka dhigan tahay waa qalinkii iyo buuggii lagu qorayey website-ka la samayn doono mustaqbalka. Haddaba imaka aan tago, aan furo. Markaad furtid sanuu eegyahay. Marka maxaad samayn? File baa tegi, open folder baad odhan. Folderkani imaka halkan HTML CSS tutorial waa meesha aan rabo inaan ay documentigana iigu jiray, halkaasaan ku samaysan maxaa file. Fileka new folder baan odhan, waxaan u bixin my first website. Halkaasaan done odhan. Marka imika folderkan uu ii furay waa folderka maxay ahayde aan magaciisa u bixiyey my website. Marka haddaba maxaan sameynayaa? File de new. New waxay ka dhigan tahay waa new document. Haddaba new documentiga markaan furo, imika sa aan ahay hello waan ku qori karayaa, laakiin kelmad kasta oo HTML oo la qorayo waxaa laga horreysiiyaa magaca ka dhigan HTML. Kelmadda HTML ta baa laga horreysiiyaa. Marka halkaa waris maxaan ku qoray? Intaan baalkaa furo ayaan HTML waan xidhi. Markaan saa xidho, holkan baan space baan samayn, kadibna hello baan odhan. Intaan qabto ayaan tan oo kale bracketska ku xidhan eeg calaamadda maraan ku horreysiiyo sida taa oo kale ayuunbaa, laakiin calaamadara backslashka umaa ka dambaysiin HTML, waan xidhi. Marka waxay ka dhigan tahay kelmad kastoo la furo waa la xidhaya. Iminka kelmadda HTML baan furay, xidhitaankeedu waa kaa. Hellowna waan ku qoray soo maa. Filekan iminka ii furan ayaan waxaan samayn save as baan odhan. Waxaa oo dhan wala Windows waad ku samayn kartaa. Save as markaad tirahdid, meeshii buu ii furi. Magaciisa waxaan u bixin eg hello waan u bixin karaa, laakiin website-ka pageka ugu horreeya magaciisa waxaa la dhahdaa index.html. Save. Haddaba save ma yidhi. Waxaan tegi haddaba meeshan ay documentayga qortay aan dhigay. Marka meeshan documentiga aan dhigay waa kaa magaceedii my first website-kii. Halkaa maxaa igu qoran? HTML ta igu qoran. HTML kii baan double click baan waan taaban. Maxaa ii soo bixi? Waa ka hello baa ii soo bixi. Sidaa imaka aan ahay waa adiga arki, waa Google Chromena waxaan isticmaalayaa. Sidaa imaka aan ahay kama duwani Microsoft, kama duwani Apple, kama duwani Uber website-da kama duwani, laakiin waxaa iga maqanuun waa xaragada iyo madowga iyo sawirada baa iga maqan. Marka maxaan samayn doonaa? Bahalkan imaka aan pagekan aan furay ayuun baan haddee toole aan dhammaantood kolba mid isticmaali doonaa. Marka imaka hellowdan dusha waan ku dul qoree, laakiin saa lama sameeyo. Waxaa la sameynayaa HTML marka la qoray ayaad samayn xabad kale aad samayno. Magaciisa waxaa la dhahdaa head oo madaxii sare ah.
Headkaa eeg, bracketkan waxaan aan ku jecelahay aan kuu sheegay waxa weeyaan, wax markaan furo isagaa automatically isku xidhay, daawo. Wuuna gartay waxaan aan isticmaalay inay HTML tahay. Halkan baa laga arkaa waxa la isticmaalayo. Marka headka madaxiisana wax kalaa kusii dhex jira. Waxaa kusii dhex jira waxaa waa title. Titleka waxay ka tahay "My first website". Haye, save. Saveka ama sidan saveka halkaa u taabo ama Control S, ama Mac haddaa isticmaalaysiina Command S isticmaal. S markaan idhaahdo, website-kayga marka haddaan ku noqdo oo nimanka refresh sameeyo, eeg, la soco halkaa titleka ma arkaysaa? Markaan saa u qod, maxaa kusoo baxaya? "My first website". Eeg, la soco, website kasta wuxuu leeyahay title. Imanka HTML tutorial halkan waa Uberkii titlekiisa waa adiga arkaya, Microsoft waa adiga arkaya, Apple waa adiga arkaya. Title weli soo maha? Titlekayga imanka aniga waa ka. Haddana titleka waxaa kusii xiga body oo jirkii ka mid ah. Bodyga markaan saa u furo, automatic iyadna way isxidhay. Markay isxidhay ayaan halkan haddaba waxaan doonaan ku qoray. Haddaba halkan haddii imaka aan raaco sidii wax aan u sameeyey, waxay ka mid tahay waxaa jira wax magaceeda la yidhaahdo P oo paragraph loo soo gaabiyey. P baan qori, P-da waan xidhi, systemku isagaa automatic isku xidhi. Waxaanu leeyahay "This is a paragraph". Control S baan taban ama Command save, waan save gariyey. Website-kayga kusoo noqo, refresh dheh, waa kaa "This is a paragraph". Haddaan garab dhigana kawa fiicanba. La soco, HTML kii halkan iyo kan baan isgarab dhigi. Wax kastoon halkaa ku qoro halkaa buu iga soo bixi doonaa. Taana waan samayn karaa, la soco. Marka imanka taa waa paragraph. Imanka paragraphka haddaan rabo inaan bold ka dhiga, inaan madoobeeyo, maxaan samayn? Hadalkadoo madow baan halkan ku samayn. Ukaadi, intaan saan idhaahdo ayaan strong kelmaddaasaan ku horreysiin, waan xidhi stronga. Markaan xidho, "This is a bold text" baan leeyahay. Halkan refresh baan samayn ee uu ka madooyi kani. Waad arkaysaa ma? Okay, haddana waxaan kalen samayn H1 wax la idhahdo. Imanka H1 oo head loo soo gaabiyey, head one bay ka dhigan tahay. Head one kaana maxaan odhan? This is a head one. Control S baan taaban, halkan baan iman, refresh baan samayn, waa ka wen yahay. Imaka website-kaygay waa website shaqaynaya. Waxaa raggaa waaweyn iga duwan waxa weeyaan waa xaragadii. Xaragadana waan iman doonaa, waan samayn doonaa iyada. Taa lafteed waxaa la dhahdaa waa CSS, laakiin CSS waxaa ka horeeya inaad ogaatid HTML-ka. Imaka anigu waxaan ku tala jiraa website Microsoft oo kale u eeg inaan sameeyo. Tutorialka waxaan ku tala jiraa inaan website sidaas oo kale oo paragraphkii, sawiradii, meel kaste aad is maxay ahayd aan ninka aan copy paste idhaahdo. Haddii way dhici kartaa inaan Apple meele qaarkood inaan ka soo qaato, way dhici kartaa, laakiin taan isleeyahay waxa weeyaan waa shirkaddan Microsoft website-ka ay samaysay ayaan HTML iyo CSS aan ku samayn doonaa maanta. Laakiin waxaan ku tali jiraa waxyaabooyinka yare basicska inaan ku tuso oo ka dhigan headkii inaan sameeyey, HTML ka horta inaan sameeyey, HTML ka xidhitaanka. Waxaan dhawaan waa HTML ku dhex jiraan. Hadday dib HTML imika dibadda haddaad ka soo saartid, waxaa dhici karta waxaa inaad arki weydi. Marka website-kayga igu noqo, headna waan sameeyey soo maa? Eeg, head two baa isna jira. Head two oh, this is a H2 baan odhan, Control S, eeg, refresh markaan idhahdo way ka yar tahay. La soco, bahalahani hirarkani waxay yihiin waa ilaa lix xabadood. H6, this is an H, okay, H6 waa ka ilaa kiisa u yar waa lixdaa weeyaan. Marka inta oo dhan waa wala hiradh weeyaan. Headka isaguna waxaa ku xiga isaguna saas leeg linkigii baa jira oo imaka kaba soo qaad imaka Tani waxaan yidhi waa page one. Waxaan rabaa inaan page kale ku xidho, pageka kale oo imaka waa adigan arka. Imaka Microsoft haddii imaka halkan la taabto, meel kale goynaysaa. Kan imaka haddii la taabto, meel kale goynaysaa. Kaba soo qaad, imaka waxaan rabaa inaan page kale ku xidho. Horta marka hore maxaan samayn? Control new baan odhan. Control new markaan idhahdo ayaan control save, waan save garayn. Waxaan odhanayaa tan waxaan u bixin magaceeda contact.html. Had iyo jeer waa inaad HTML folderkan la soco, folderkii baa ku dhex jira, ma la socotaa? My first website, save baan idhi. Okay, tan kale contactigana si silegeedna waa inaan dhahdo, waa inaan HTML-kii waa inaan furo, waa inaan headkii furo, madaxii dushii sare. Waa inaan headkii markaan furo, waa inaan haddana titlekii sameeyo. Intani waa basic, website kasta uu leeyahay. This is contact page, maad arkaysaa? Haye, haddana waa inaan sameeyo bodygii dush, maxaa yada intii dhexda body markaan saa furay ayaan haddana waxaan ku qoray head one. Markaasaan qoray, waxaan ku qoray this, waxaan odhan "This is contact page", save garayn. Tani keliya haddaan doono inaan eego, folderkaygii baan tegi, waa ta contact samayn, contactgaygii baan double click samayn, waa ka this is contact page. Taydan kale la soco, tanna waa tii hore markasta, tanna waa pagekayga indexki. Haddaba halkaa baan linka ku samayn, linkiga oo ku xidhaya tan kale. Marka maxaan samayn? Waa tan indexkayga halkan buu yaalaa. Indexkaan samayn, a baan odhan, haddana href. Markaasaa eg, waxaan kuu sheegay bracketka waxaan u isticmaal waxaan website pageka agtiisa ayuu tusaa iga leeyahay pageka doorta. Waxaan leeyahay pageka contact. Haddaan imanka xitaa kana duysiin, waxaan ku qoran waa contact.html. Waan xidhi markaa halkaa. Markaan xidhi marka saa haddaan keliya ku daayo lama arkay. Imanka save aan idhaahdo, away my first. Imanka refresh haddaan idhaahdo lama arkayo, laakiin waa inaan halkan wixii la akrinay waa inaan ku qoro "Click to contact us". Kaba soo qaad qof halkaas rabaa inuu contact gareeyo, waa kan. Marka halkan baan iman, refresh baan samayn, waa kan halkaa. Imanka markaan sameeyo muxuu igeyn? Page kaluu igeyn. Daawo, waa ka this is contact page, page kale. Haddana contact page waxaan rabaa button kaloo halkaas isna soo celinaya isagana. Markaa maxaan samayn? Contact baan isagana iman, halkan aan isna ku samayn. Ukaadi, halkan waxaad samaysaa body may waa bodyga aniga sameeyba. Halkana waxaan ku qori a iyo href oon leeyahay tanna waxay ku noqonaysaa index.html html. Waxaan ku qorayna back to home page. Saasaan qofka ugu qoray suu home page ugu soo noqdo. Okay, halkan baan iman, contact, refresh, waa ka back to home page. Home page waxaa ka iman, waa kan home pageki. Click to contact us, contact halkaa tegi, back to home page halaan kala sa. Madarkasa imanka intaasi waa intii basicska. Waxaa dhici karta xitaa halkan inaan image ayaan rabaa inaan awe maxaa ahde, okay, contactiga ayaan rabaa inaan halkan image ku sameeyo. Marka maxaan samayn? Horta halkan baan tego, image baan soo download garayn, contact us image baan odhan si xabad yaroo image aan u arko. Okay, waayo waxaan rabaa hadhow toole website-ka marka la yimaado inaan image-ka uun dadka tuso. Eeg, image fara badan iyaga wariisii galeen. Open image, image. Okay, contact waan oran image. Hay, haddaba halkan imaka waxaa igu soo biiray oo meel kaloo galay ay contact image ii dhexgeli folderka.
Folder ku igu dhex jira marsa contact image. Marka magaciisa baan copy garayn ee magaciisa waxaa la contact image dot jpg, soo ma? Copy magaciisa. Waxaad iigu soo noqotaa imika halkan contact safxadda pageka. Maxaan samayn haddaba? Marka image img oo ka dhigan image, src oo loo soo gaabiyey source, equal egg wuu ii soo saarayaa keed rabtaa. Markaasaan odhan waa contact image dot jpg, soo maha? Imageka isaga saasaa loo xidhaa. Okay, save markaa dheh. Haddaba imanka haddaan kusoo noqdo, maad arkaysaa back to home page, ima click contact, waa adiga arkay page baalkii o dhan wuu iisoo baxay, sawirkii oo dhan. Haddaba sawirkan waxaan rabaa inaan yareeyo. Marka maxaan odhan? Width baan odhan oo ka dhigan ballarhkiisu ha noqdo 200. Control save, halkan ii imo, waa ka 200 buu yahay. Eeg, back to home page iyo sawirkii waa isdhex galeen, soo maa? Waxaan rabaa inaan safxadda halka labaad meesha waa inaan enter waa inaan idhahdo, waa inuu hoos soo galo. Imanka haddii halkaa imankaa saan idhahdo, sida caadiga haddaan enter idhaahdo si uu page kale iigu soo baxo ama sawirku ka hooseeyo, haddaan halkaa idhahdo refresh, ma soo baxay. Enter kan caadiga HTML-keeda waxaa loo soo gaabiyey waa break, br. Save dheh. Waxay ka dhigan tahay back to home page-ka liin samee, kadibna waxaad tegtaa sawirka iisoo saar. Control save, waa adiga arkay. Maad arkaysaa sawirkii? Okay, haddana br tan laba jeer samayn si uga yar dheeraado. Waa kaa ka yar dheeraado. Marka intaasoo dhan maantaan waxaan saa u leeyahay waxa weeyaan waa si aan kuu tuso basicska of HTML. Haddana mid aan kuraado imanka halkaa magaceeda waxaa leedahay HTML element. Yani waxaan oo meel waxaa lahaa HTML element, h1 kan, eedan, br kan, img kan element baa la dhahaa. Maad arkaysaa? Attribute-na waxaa la dhahaa kuwan baa attribute la dhahaa. Attribute waa elemente waxa kusii dhex jira magacooda attribute. Imanka haddaan meesheeni haddaan tagno, waa adiga arkay waxaan HTML element oo ka dhigan p1, h1, hrf, em, emg. Markasa HTML attribute waxaad iga arkay waa src sourcega. Maad arkaysaa? Source iyo intaa weeyaan waxa src. Haddaba imanka mid kale oo yar haddaan ku daba biiriyo, xitaa ka dartay HTML formatting ee wada arkay b oo waa strong, waan kuu sheegayay kelmad hadeer baan isticmaal halkan aan strong ku qoray. Kelmaddaa strong b na waa lagu bedeli karaya. Awkaad halkan aan ku qoro b, okay, bold text, save dheh. Waxaan baalkii ku yimaado back to home page, maxaa ku qoran? Bold text baa ku qoran, soo waayo kelmaddaa b na xitaa waa loo isticmaali karayaa formatting. HTML comment iyo intaa kale videoga iyo makaanintaas aan ku dayin. Waxaan geli doonaa marka dambe, maalinta dambe haddii Ilaahay idhaahdo, inaan intaa kale kuu sii dhammaystiro. Laakiin saan kuu sheegay, waxaan ku tali jiraa HTML-ka iyo CS-ka anoo ku tusaya inaan website-yadan waaweyn inaanu samayno, sida imaka Microsoft oo kale oo intaasoo box iyo intaasoo image leh. Website-ka saa u qurux badan ayaan ku tali jiraa haddii Ilaahay idhaa inaan HTML iyo CSS aan kugu sameeyo. Marka la socod wanaagsan, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.